Ardayda kuliyadda nursing-ka ee jaamacadda Alfa University qeybteeda magaalada Burco ayaa maanta galay imtixaanka practical-ka ah, kaasoo ah mid sanadla ah oo jaamacaddu u qabato ardayda, islamarkaasina lagu tijaabinayo aqoontooda. Ardayda ayaa imtixaanka ku galay qeybta lab-ka ee jaamacadda Alfa University. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa practical-ka ee kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa, Xaliimo Saalax, iyo sidoo kale qaar ka mid a barayaashii imtixaanka qaadayey, iyagoona faahfaahin ka bixiyey imtixaankan ay saaka ay galeen ardayda nursing-ka ee jaamacadda Alfa University.
Maanta ka qaadanaa imtixaankii practicalka ardayda kasoo gudubtay year one ee u gudbisay year two, oo halkan ku suganay waa xaruntii skill labka ee jaamacadda Alpha University Burco. Maanta waxaanu ka qaadanaa arday ay gaadhaysa nursing iyo midwife oo dhammaantood iskugu jira, oo markii ay say u gudbaan cisbitaalka ama goobaha caafimaadka u tagaan. Mar walba jaamacaddu waxay heegan ugu jirtaa in ardaydeeda dhiirigeliso, hadday noqoto xaq aqooneed, xaq practical, si ay bulshada iskugu aaminto, ay noqdaan arday la isku aamino.
Maanta halkan waxaanu joognaa practical hallkii ama examination hallkii. Waxaanu ka qaadaynaa exam isugu jira noocyo kala duwan ama procedure kala duwan ardayda dhammaysatay year one, kuwaasoo u gudbaya year two. Isla waqtiga ay ardaydu year two u gudbayaan, waa arday laga rabo inay u shaqeeyaan oo patientkii ay toos ugu shaqeeyaan. Ardayda waxaan weydiinaynay procedure kala duwan. Maasha Allah, alxamdulilah, dhammaantood aad bay u fiican yihiin. Waa arday lagu kalsoon yahay tayadooda iyo waxqabadkooda. Waa arday aanu ku kalsoonnahay inay patientka si hagar la'aan ugu shaqayn doonaan, insha Allah. Haddii aanu nahay macallimiinta ama barayaasha jaamacadda Alfa, waxaanu markasta si hagar la'aan ugu shaqaynaa ardayda kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan nursing, midwives, laboratory, nutrition ardaydaasi ay ka mid yihiin. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan ardayda ka qaadno examinationkii aanu ku check garaynaynay inay tegi karaan meelaha ay patientadu joogaan, oo ah cusbitaalada iyo xanaanooyinka ugu badan.
Waxaan ku sugannahay qolkii examinationka ama skill labkii jaamacadda Alfa. Waxaan saaka uu ahaa imtixaan baan qaadaynay. Imtixaanka waxaa laga qaaday ardaydii sanadka koowaad ka gudbay ee sanadka labaad u gudbay, semester 4 noqday. Waxyaabihii basic-ga ahayd ee ardaydu ay soo baratay sanadka ay soo dhiganayeen in laga sii check gareeyo, kadibna ardaydaas lasii hubiyo wixii basic-ga ahaa inay hayaan, si loogu qoro cusbitaalada iyo xanaanooyinka goobaha caafimaadka, si ay ugu soo shaqeeyaan bulshada oo real patientkii ay kalsoonina u helaan, waxna ugu soo celin karayaan, aqoontoodiina ay apply garayn karaan oo isticmaali karaan ayay tahay hadafka u weyne. Marka saaka waxaa gelaya ardayda nursingka ee semester fourka ee habeenkii dhigata. Galabtii waxaa gelaya nursingka galabtii subaxii dhigta. Beritoolena waxaa gelaya ardayda umulisooyinka ama midwiferyga ee dhigtaa subaxii, habeenkii dhigta ayaa gelaya. Ujeedada koowaad ee laga leeyahayna wuxuu ahaa uun in la hubiyo ardaydan aqoontii ay barteen gacanka qabadkoodii in la hubiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii imtixaanka saaka galay.
Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Alfa ee magaalada Burco. Maanta waxaanu ku jirnay imtixaankii practicalka. Waxaan ka mid ahay ardayda caafimaadka. Practicalka waanu qalabka baanu haysanaa. Practicalka imtixaanka direct baanu galnaa, patient caadiya naloo geeyaa, wax dhakhtarka nala geeyaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda jaamacadda. Waxaan ka faa'iiday imika anigu year one baan ahay, haddana anigoon dhakhtarkii tegin oo imika aan tegayno oo year one markuu ardaygu dhamaystaa la geeyay dhakhtarka, wax badan baan faa'iido. Iminka macallimiintu ay aad hagarliya noogu shaqaynayeen oo nala tusayay patientkii, oo iminka sidii patientkii aan ugu shaqaynaynay haddaan imtixaan ku jirnay.
Maanta sida idin muuqata waxaan joognaa labkii, waxaanu qaadanaynaa practicalkii. Waxa weeye hawsha waxay noogu socotaa si fiican bay noogu socotaa ilaa maalintii aanu jaamacadda nimi ilaa maanta oo aanu sanadkii labaad marayno. Mar walba macallimiinta iyo maamulka jaamacaddu waxay nala garab taagnaayeen practical joogtaa iyo sidoo kale siday nooga tayin lahaayeen aqoonta theory ahaan iyo practical ahaanba. Waxaan leeyahay oo aan halkan uga sheegaya dhammaanba ardayda gobolka amaba waxa weeye bahda waxbarashada hadda soo dhamaysatay, oo aan halkan ka caddeynayaa in waxa weeye maalinkii aanu jaamacadda nimi ilaa maanta aan marayno semester two, mar walba macallimiintii maamulka ay nala garab taagnaayeen practical joogtaa iyo sidoo kale sida ay nooga dhisi lahaayeen dhinaca theoryga.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda jaamacadda Alfa, maanta waxaa noo bilownay imtixaankii u horeeyey ee qaybta practicalka. Runtii aad buu noogu socdaa. Halkan waa aan ku sugannahay waxa weeye waa qaybtii labka ee jaamacadda Alfa. Waxa weeye waa qaybtii labka. Runtii aad iyo aad ayaan u heeganahay, weli waanu ku jirnaa practicalka.
Imtixaankan practicalka ah ee jaamacaddu ay ka qaaday ardayda nursing-ka ayaa ah mid ay jaamacaddu uga gol leedahay kor u qaadista.
Aqoonta ardayda. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Som News, magaalada Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.